Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu masaadir alficli thulaathiy. Waxaan ku dhex jirnay qismigii sarfiga ahaa ee naxwada uu dhex dhigay. Abwaab kale oo naxwo ayaa hartay. Waxay ahayd dhinaca sarfiga inuu ismarsiiyo oo kitaabka aakhirkiisa ah, ma yeelin, lianna waxaa noo dhimay icraab alficli almudaaric wa nuun tawkiid, ism aladi laa yansarif, waxyaalo badan oo min samiimi cilmi naxwi ka mid ahaa dhiman. Maca dalikana kusoo hormariyey. Waxaa ka mid ah buuri minhaa athulaathiyu muxaraku lfaa'i bithulaathi bithalaath maftuuxa alcayni mujarada aw daa alifin bacdaha mudakaran aw mu'anathan bittaa'i aw saakina alcayni mujarada aw mu'anathan bittaa aw alالif almaqsuura aw mazuudan aakhiruhu alifun wa nuun. Inta wuxuu sameynayaa musanifka wixiiba uu kari karo min masaadir alficli thulaathi, meeshay la gaartaba inuu kulligeed sheego. Kulu maa kaana min almasaadir alficli thulaathi cadadkeedii bisarfi nadar inay qiyaas tahay inay shaad tahay lagama fiirinayo. Walidaalika waa juzءun min cilmi luga aan dhihi karnaa, liannahu in la wada ogaado ficilka thulaathi intuu masaadir leeyahay wax sahlan ma ah. Maqiiska waa wax sahlan oo la ogaan kara, waa gadaal buuna ka sheegi doonaa. Waxaa sii dheeraad ah, macnaha waxaa lagu leeyahay culamada luqada ay yaqaanaan oy xoog saari jireen ficilkan masdarka uu ku yimaado imise ficil baa ku timaado, sawaaun maqiisan am naadiran am shaadan, maxaa halkan ku yimaado. Marka wax sahlan ma aha. Minha thulaathiyu masaadir alficli thulaathi, masaadir alficli inuu yidhaah bay ahayd, markaasuu yidhaahdo minha thulaathiyu, cinwaanka saas in loo kala bedelo, liannahu haddii aad tiraahdo baabu masaadir alficli thulaathi, marka aad tiraahdo minha thulaathi ma iskeenayso. Baabu masaadir alficli minha thulaathiyu, saas waa thulaathiyaa ka mid ah muxaraka alfaa'i xaal uu yahay ama muxaraku lfaa'i, wahuwa muxaraku lfaa'i, labadaba muxaraka alfaa'i xaal uu yahay bithalaathi, thulaathi oo masdar ah oo fa'diisa ay kor dhigan tahay, ay hoos dhigan tahay, ay godan tahay yaa muxarak la yidhaahdaa. Maftuuxa alcayni, cayntiisana ay kor dhigan tahay, mujaradan xaal uu yahay. Fa'diyo saddex xaraka aad siisay, fa'diyo saddex xaraka aad siisay yaa cayntina ay reeban tahay. Marka waxa weeyaan wax sahlan ma aha. Ayib, maftuuxa alcayni, maftuuxa alcayni aan dhahno, minha thulaathiyu muxaraka alfaa'i bithalaathi maftuuxa alcayni wa saakinahu wa maksuurahu inay noqoto fa'dii oo saddex xarakaysan, cayntii saddexdeedii oo lagu daray, saasay noqonaysaa. Mathalan iyadoo maftuuxa alfaa'i waxaa ka mid ah faraxun, farixa faraxun. Waxaa ka mid ah asagoo maksuuru lfaa'i ghiladun. Waxaa ka mid ah asagoo madmuum alfaa'i hudan. Hadda fiiri hudan, asigoo aan hadda fa'dina aan kor aan saddexdii xaraka siinay.
Yaa caynti marna waa kor dhignay, waa wada kor dhignay. Farixun, faraxun waa maftuuxa alfaa wa maftuuxa alcayn. Giladun waa maksuur alfaa waa maftuuxa alcayn. Hudan waa madmuun alfaa waa maftuuxa alcayn. Cayntii saddexdii way kor dhigan tahay, laakiin fa'dii isbadbedeshay. Mujaradan xaal uu yahay oo aan ziyaado wadanin, aw daa alifin, mujarada cagsigeeda daa alifin, ama caynti daa alifin bacdahaa, caynta bacdigeedu alif ka wataa, fa'dina waa muthalath. Waxaad leedahay salaax, waxaa ka mid eh nubaax, waxaa ka mid eh jimaax. Haddana fa'dii waxa weeyaan saddexdii xaraka baan xarakaynay, cayntii intana waa wada kordhigan tahay, laakiin alif bay wadataa. Mudakaran asoo ah waa kuwa hadda aan soo sheegno, salaax iyo nubaax. Aw mu'anathan, asigoo mu'anath bitaa'i ah, waxaa ka mid ah janaabatun, khitaabatun, ducaabatun. Haddana daalkii fa'dii waa wada saddex xarakaan siinay, cayntina way weli waa kordhigan tahay. Intaas waxa weeyaan maftuuxu alcayni muthallath alfaa. Aw saakina alcayni mujaradan, ama waxa weeyaan fa'di saddexdiyaa saaran oo maftuuxa, maksuura, madmuuma, laakiin cayntiyaa reeban. Ayadoo maftuuxa cayntana uu reeban yahay, sabrun. Ayadoo fa'di maksuura tahay cayntii ay reeban tahay, dikrun. Asoo fa'da ay godan tahay cayntana ay reeban tahay, shukrun. Waa mujaradkii waay. Aw mu'anathan bitaa'i, haddana fa'di waa muthallath, cayntina waxa weeyaan waa saakina. Raxmatun wa sidratun wa qudratun. Fa'di way isbedeshay, cayntina way reeban tahay. Waa mu'anath bitaa. Aw alif almaqsuura, mu'anathan bilalif almaqsuura, ka dacwa wa dikraa wa rujca. Fa'di saddexdii xarakaan siinay, cayntina way reeban tahay. Aw maziidan aakhiruhu alifun wa nuunun, aw maziidan aakhirahu alifun wa nuun dheh. Waxaa ka mid eh gufraan, ityaan, layaan, shana'aan. Yani alif gufrun lama dhihin oo alif iyo nuuna gadaal lagaga daray. Isim kasta oo alif iyo nuun wato, ama calam ha noqdo ama wasfi, waxaa lagu tiriyaa inay ziyaado ku yihiin, Cuthmaan iyo sakraan iyo cadshaan iyo dham'aan iyo wixii la mid. Ayb, wa minhaa facalaan wa facilun wa facilatun wa ficiilun wa faciilatun wa fucuulun wa fucuulatun wa facuulun wa facuuliyatun wahaakada ilaa aakhirihi. Waxaa la yidhaahdaa sidii sheekhi Cabdiraxmaan uu noo akri jiray Laamiyat Alafcaal, masaajid oo cadiga la dhihi jiray Xamarweyne ku dhex yaal, markuu baabulmasaadir saan uu soo gaaro oo Laamiyat Alafcaal, wuxuu dhihi jiray geel dudaa la yidhaahda. Waa laisku dhex yaacay, qiyaaskii, naadirkii, shaadkii, kulli oo dhan dabadaa laga raacay. Marka ninka noogu fiican waa xabadda inaad hal mithaal u keentid waayo. Tiina boqolaal mithaal bay leedahay oo ku yimaado. Marka hadda waxaan isku dayeynaa in xabaddii hal mithaal aan kor saarno, sidaasna aan uga dhaqaaqno, sidin qiyaaska ugu gudubno. Wa minhaa waxaa ka mid eh facalaan, facalaan ka jawalaan oo kale wa. Wa minhaa facilun aa ka mid eh kadibun oo kale wa. Wa minhaa waxaa ka mid eh facilatun sariqatun oo kale wa.
Wa minhaa ficiil aa ka mid e dhimiil oo bimacnaa sayri layin ah, socodka oo fudud. Wa minhaa faciilatun aa ka mid e namiimatun weeyaan. Wa minhaa fucuulun aa ka mid e xuluulun. Wa minhaa fucuulatun aa ka mid e suhuulatun. Wa minhaa facuulun aa ka mid e qabuulun. Qabuul Soomaalida khaladay ugu dhawaaqda, kulu shay qabuul ah qubuul uu kule, qubuul waa khalad weeyaan. Kelimadaas iska saxa, qabuul bifatxi alqaafi. Wax qubuul la yidhaahda ma jirto, qubul iyo qabuul wax u dhexeeya ma leh. Wa facuuliyatun aa ka mid e khusuusiyatun oo kale. Wa fucliyatun aa ka mid e xufriyatun oo kale. Wa minhaa fuculun aa ka mid xulumun. Wa minhaa facaaliyatun aa ka mid e karaahiyatun. Wa minhaa fuclalun aa ka mid e su'dadun. Wa minhaa faycuulatun aa ka mid e baynuunatun. Wa minhaa faycuuliyatun aa ka mid e kaycuuciyatun oo kale wa kaycuuciyatun, ay idaa jabuna, qofkii markuu dacufa wa jabuna alidhaha kaycuuciyatun. Wa minhaa facalaa aa ka mid e jamazaa, waa nooc min asayr. Wa facalaau, wa minhaa faclaau aa ka mid e kahalkaau. Wa minhaa fucalaau aa ka mid e khuyalaau. Wa minhaa mafcuulaau aa ka mid e maxluuqaau, waa ninkii madaxa u xiiran yahay. Wa minhaa ficiilaa aa ka mid e khisiisaa wa xithiithaa. Wa minhaa waxaa ka mid e ficiilaau hijiiraau, qofka markuu jarmaado wa ama duhurka u socdo. Wa minhaa waxaa ka mid e ifciilaa ihjiiraa. Wa minhaa waxaa ka mid e ifciilaau ihjiiraau. Wa minhaa waxaa ka mid e fucullatun yaa ka mid ah oo la yidhaha culubatun. Walacalahaa jamcu culba inay tahay waa dhici kartaa, waa daasad, haday macno kale leeda hadda ma xasuusto. Wa minhaa fucullaa aa ka mid ah gulubba, gulubba yani kathiiru lgalaba. Wa minhaa ficallaa, ficallaa aa ka mid ah difaqa, waxa weeyaan waa mashyatun fiiha tadafuqun wa israac. Difaqa, difaqa aada leedahay. Wa minhaa waxaa ka mid e facuulatun raguubatun oo kale, maya, raqabuutun facaluutun. Minhaa facaluutun raqabuutun. Wa minhaa fucalniyatun yaa ka mid ah, ay suxafniyatun, bimacnaa waxa weeyaan xalqu alra's. Wa minhaa facaalatun aa ka mid ah zacaaratun oo sharaasat lkhuluq lagagala jeeda facaalatun. Wa minhaa waxaa ka mid ah ficilaan aa ka mid ah ciriqaan, haddayna caraq ka imaanin macnaheeda garan maayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah facuulun aa ka mid ah sayuur, bimacnaa kathiiru rujuuc. Wa minhaa waxaa ka mid ah tafcilatun tajilatun. Wa minhaa tafculutun, tafculutun, tahlukutun, tahlukatun, tahlukatun, tafculatun dheh, tafculatun, tahlukatun. Wa minhaa mafculun aa ka mid e muthallath alcayni, muthallath alcayni mafculun, mafcalun, mafcilun waaye, mujaradan xaal uu yahay, waa madhab iyo marjic iyo mahlak. Cayntii oo xarafka oo labaad ah saddexdii xarakaad siisay, waa asigo oo aan ta wadanin waay. Wa bitaa'i wa mafculun aa ka mid eh bitaa'i muthallath alcayni, Maqduratun, maqdiratun, maqdaratun in la yidhaha iyadana. Wa minhaa waxaa ka mid ah mafcuul, majluud iyo macquul, macquul, majluud iyo macquul. Wa minhaa mafcuulatun aa ka mid eh, ma'wiyatun idaa raximahu, sida uu yiri waa musanifka oo kitaabka iskale fi shaarixihi. Wa minhaa faacilun aa ka mid eh, faalij waa magac cudur waay. Wa faacilatun aa ka mid eh, laaqiyatun iyo kaadibatun oo kale. Intaas waxaa waaye waa masaadirtii ou ficilkii thulaathiga ou lahaay waay. Marka musanifka inta wuxuu ka galaa walgaalibu an yucnaa bifacaala, markaasuu qaarkood ayaga ka mid eh macaanida loo isticmaalayo haddana raaciyey. Intii hore waa shubay, waa la xifdi karaa sidii laamiyadii oo kale uu intaan ku sheegay musanifka. Ha la xifdiyee, midda hal mithaalna waa loo keeni karaa, laakiin inta ma keeni kartaa inta mafcuul ku timid oo ficil ah ma keeni kartaa? Taasaa luqa la yidhaahdaa. Waalghaalibu waxa weeyaan an yucnaa in loola jeedo bifacaalatin iyo wa fucuulatun almacaani thaabita. Hadda owsaantii uu soo sheegay qaar ka mid ah macaanida lagu yaqaano, wixii facaala ku yimaado iyo facuula waxaa loo yaqaanaa buuri waxa weeyaan facula iskale almacaani thaabita. Mathalan facaala oo an yucnaa bifacaala fataana iyo balaada oo kale waay. Yani qofkii caqli inuu lahaado ama baliid ou ahaado, fulaanun fatinun fataana waa la yidhaahdaa, nin caqli leh waay. Macaani thaabita waa ninka hadduu caaqil badan yahay, waa awsaafta aan ka zuulin. Facuulatun aa ka mid eh alsuhuulatu waasucuuba, macaani thaabita wa. Wa bifacaalatin, waalgaalibu an yucnaa bifacaalatin alxiraf. Ficaala waxaa loola jeedaa alxiraf, shaqada la qabto, iyo wa shibhihaa, xirafta wax iyada shabaha. Xirafta waxaa ka mid eh ficaala oo ku timid alkhiyaata, altijaara, waa shaqo waaye. Shibhigeedana waxaa weeyaan imaaradii oo kale, alimaara walwisaara. Ficaala inay sidaa loo isticmaalaa badan. Wa bificaalin maa fiihi ta'abun, walgaalibu an yucnaa bificaalin maa fiihi ta'abin, wixii diidda ay ku jirto aa ficaal loo isticmaala. Jamaxa alfarasu jimaaxan, ama ritigi markuu aad hogaankii intuu aad qabatid uu kaa diidan yahay aa jimaax la yidhaahdaa, inuu ku hogaansamo. Wa bifucaalin waxaa loola jeedaa, walgaalibu an yucnaa bifucaalin aladwaa waalaswaat. Fucaal hadduu ficilka ku yimaadane jirada loola jeedaa, kazukaam wasuraac wasucaal wasudaac dheh. Zukaam iyo sucaal iyo sudaac waa xanuun, fucaala loo isticmaala. Walaswaadna waa loo isticmaalaa fucaal, sidii nubaax wanucaaq oo kale. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wa bifaciilin, walgaalibu an yucnaa bifaciilin alaswaad ayadana, alsahiil wannahiiq, waa macaani la wada yaqaana. Sahiil faraska iskale sawdkiisa, nahiiqna ximaarka iskale. Iyo wa daruuba asayri, iyo socodka qeybyaalkiisa. Faciil waxaa loo isticmaalaa aswaad iyo daruuba asayr, addabiib wathamiil oo kale. Dabiib yani dub cala alardi.
Waa sayr, nooc, waa nooc min asayr. Dabiilka, damiilkana waxaan ku soo sheegnay sariica. Wa bifacaalin wa bifacalaan, waalgaalibu an yucnaa bifacaala. Bifacalaanna waxaa loola jeedaa maa fiihi taqalub, isbedelka ayaa loo isticmaalaa, sidii tawafaan iyo jawalaan oo kale. Taafa tawafaanan wajaala jawalaanan aada leedahay. Wa bifacalin alacraad, waalgaalibu an yucnaa bifacalina alacraad yaa loola jeedaa, waxyaalaha soo diriyo waay, ka faraxin wa ka xasanin. Xazina fahuwa xazinun, xasanun, faraxun, farixa faraxan wa xazina xasanan dheh. Haddaad farixun tiraahdo isim faacilay noqonay, haddaad faraxan tirahdana masdarkeedii waay. Marka acraad waxaa la yidhi bimacnaa waa carad, wax yani yacridu laka taaratan wa yazuulu canka taaratan ukhraa. Farax joogta ma aha, xusniga joogta ma aha. Haddii qofka xusniga joogta ulahay waaba uu ahaan lahay, waaba dhiman lahay. Ilaahay subxaanahu watacaala min raxmatihi waxa weeyaan waxyaalaha oo murugta keeno aqal bikathiir mima yaأti bilfarax. Walidaalika qofkii uu nolosha xariiri karaa. Waxaad arkaysaa sanad, sanad laba, 10 sano a ku soo marayso, wax weyn oo ku murjiye ma arkaysa. Mara waxaa laga yaabaa qariibkaadi, caruurtaadi, dadkaada inay dhintaan, inay xoola kaa baaba'aan, murugta ay kugu timaado. Waa wax yaroo kooban wa. Ayib, wa bifuclatin wa yucnaa, walgaalibu an yucnaa bifuclatin alalwaan. Fuclana alwaana loola jeeda, waa xumra iyo sufra, midib waay. Ayb, walmaqiisu fi lmutacadi min facala mutlaqan wa min facila almufhimi camala bilfami faclun. Annaga intaan yaraan yaa naqaanaa, yani inaad ogaatid ficilka thulaathiga ah awsaanta qiyaasta ah waa sahlan tahay. Wasanka waxa weeyaan facala awsaan masaadir qiyaasi ay leedahay, facila masaadir qiyaasi ay leedahay, facula masaadir qiyaasi ay leedahay. Way sahlan tahay intaas. Inta kale waxa weeyaan waa shaad. Wuxuu uri: walmaqiisu fi lmutacadi min facala, facala oo mutacadi ah masdarkeeda qiyaaska ah mutlaqan, iyadoo aan la kala saaraynin facaloo dhan oo mutacadi ah, iyo wa min facila almufhimi camalan bilfami, iyo facilo oo tusinayso shaqa afka laga qabtay inay tahay, labadaas waxaa uu qiyaasay faclun. Facala oo mutacadi ah waxay ku timaadaa faclun. Daraba darban, akala aklan yaad leedahay, qatala qatlan, faclan waa qiyaas ko taas mutlaqan waay. Wa min facila almufhimi camalan bilfami, facila oo ku fahamsiinayso shaqo afka laga qabtay, ayadana waxay ku timaadaa faclun. Laqima laqman, yani laqima waa luqun qaatay, macnaha hal hal mar raashinka qaatay. Laxisa laxsan, macnaha waxa waaye xeeradii uu carabaystay. Marka haddii facila in dallat cala alcamali bilfami ta'ti qiyaasan calaa faclan ay ku timaada, waa qiyaas waay. Laakiin samica samcan, hadda dhagaa wax laga qabtay, yani kuma ah qiyaas kuma ah. Ayib, dadkii kale waxaa la dhihi jiray facala iyo facila oo mutacadi ah faclun ay ku wada yimaadeen, ayadoona aan lagu qeydin camalan bilfami aan lagu qeydin. Walidaalika faclun maqiisu masdar lmucadda min di halaathatin karadda radda.
Yuu yiri musanifka Alfiyada, taasaa ka toosan. Faclun oo masdar ah waxay qiyaas u tahay ficil kasta oo thulaathi oo mutacadi ah. Marka in marka facila alcamali bilfami lagu qeydi shardi maaha taas, lidaliil samica samcan, fahima fahman yaa ka mid. Marka ficil oo thulaathi oo mutacadi ah waana facala iyo facila, liannahu facula mutacadi ma laha, qiyaasu masdarihimaa faclun. Sidaasaa ka wanaagsan midda hadda maanta meesha uu ku sheegay. Wa fi laazimi min facila facalun wa min facala facuulun maa lam yaglib fiihi facaalatun. Wuxuu iri walmaqiisu fi laazimi min facila, facila hadday laazim noqdo qiyaaskeedana facalun weeyaan. Maadaama hadda fiiri, wa min facila almufhimi camalan bilfami inaysan ahayn, waxa kuu daliil ee muqaabilkeeda facila oo laazim ahu yiri. Marka tii hore yatacayan inuu yidhaahdo facila almutacadi, facila oo mutacadi a yaأti calaa faclin inuu yidhaahdo, facila oo laazimana yaأti calaa facalun oo ku yimaada, yati ou yaأti masdaruhu facalan calaa facalin. Waxaad leedahay farixa faraxun, qiyaas waa jawiya jawan, shalila shalalan, ashira asharan, batira bataran, alima alaman. Facal isla isimka faacil caynta la kordhigay unbaa la hoos dhigaya. Faraxun waa masdar, farixun isim faacil. Asharan waa masdar, ashirun waa isim faacil. Bataran waa masdar, batirun waa ism faacil, wahaakada. Ayib, marka facila oo laazim ah ya'ti masdaruhu calaa facalin bifatxi alcayni. Wa min facala walmaqiisu fi allaazimi min facala fucuul, liannahu facala oo mutacadi baan soo sheegnay fi lmutacadi min facala. Waxaa marka naga maqan wa min facala allaazimi waxay ku timaadaa fucuul: qacada qucuudan, jalasa juluusan, kharaja khuruujan. Marxaba. Maa lam yaglib fiihi ficaalatun, haddii facala oo laazim ah haddayna ku imaanin, uusan gaalib u noqonin ficaala inay ku timaado. Waxaa ka mid ah tajara tijaaratan, ficaalay ku timid. Facala hadday laazim tahay hadday mutacadi tahay labadaas wasan ay leedahay, ilaa inay gaalib ku noqoto ficaalatan inay ku timaado mooye. Aw fucaalun maa lam yaglib fiihi fucaalun, fucaal haddaysan ku imaanin. Fucaal ayadoo ku timiday waxaa ka mid eh bagama bugaaman oo kalaa ka mid, sawtu dabyi baa la yidhahda bugaaman. Aw ficaalun maa lam yaglib fiihi ficaalun haddaysan ku imaanin ficaalun, xarana xiraanan oo kalaa ka mid ah. Waa yar tahay. Ayb, aw faciilun maa lam yaglib fiihi faciilun, facalada masaadirteedaa badan haddaysan ku imaanin faciil, sahala sahiilan, sahala Sahaladaas waa jirta iyadoo faculahan umalayna, laakiin hadda sahala sahiilan a laga hadla. Aw facalaanan maa lam yaglib fiihi facalaanun. Facala haddaysan facalaan gaalib ku noqonin, faclun ama fucuulay ku timaadaa, laakiin markay ka baxdana kuwaanay ku timaadaa. Oo waxaa la leeyahay jawalaanan iyo jaala jawalaanan iyo taafa tawafaanan hadday xaraka tusiso waay. Fayanduru fiihi fucuul baa ku yar, facala inay fucuul ku timaado waa yar tahay, ka jamaxa jumuuxan wa nafara nufuuran oo kale waa. Kuwan waa la wada xifdi karaa. Almuhim, facala iyo facila calaa faclin bay ku yimaadeen. Hal meel aan iska dhigno. Facila oo laazim ane waxay ku timaadaa facalun qiyaasteedii. Facala oo laazim ah fucuul bay ku timaadaa, ilaa inay awsaantan ay qaalib ku noqoto mooye. Yacni way ka wareeganaysaa fucuulkiyaa loo jeeda. Ayb, wayudallu cala almarati bifaclatin wa cala alhay'ati bificlatin maa lam yusaq ilmasdaru calayhimaa, washada naxwu ityaanatin iyo wa liqaa'atin. Wayudallu waa la tusiyaa cala almarati min almasaadiri bifaclatin. Haddaad rabtid inaad ficil thulaathi ah masdarulmara aad ka keentid, waxaad keenaysaa faclatun ayaad ku keenaysaa. Waxa weeyaan waxaad leedahay jalasa jalsatan wa daraba darbatan wa akala aklatan, yacni hal cunid waayo. Haddaad ka doontid masdarulmara min alficli thulaathi, waxaad ku keenaysaa calaa faclatin ayaad ku keenaysaa. Wa cala alhay-ati baa lagu keenayaa. Wa cala alhay-ati, wayudallu cala alhay-ati waxaa lagu tusiyaa bificlatin, ficla waxa weeyaan ka jilsa wa qicda. Waxaad leedahay jalasa jilsatan, yacni hay'adaasuu u fariistay, suuradaas waa fadhi gaar ah waad markaad tilmaanta aad doonaysa. Maa lam yusaq ilmasdaru calayhimaa, hadduusan ficilka masdarkiisa ow faclatin hadduusan ku imaanin ama ficlatin. Hadduu ficla iyo facla masdarkii qiyaaska ku yimaado, masdarulmara ma noqon karto. Waxaa ka mid ah raximahu raxmatan. Raxmatan hadda macnaheeda ma hal raxma ma aha, laakiin waa masdarkii oo facala ay lahayd ficilkaanaaba ku yimiday faclatan ku yimiday. Waxaad leedahay raxala rixlatan. Rixlatan ma aha macnaha masdarulmara ma aha, laakiin masdarkii uu ficilka lahay waa. Marka haddii masdarulmara laga doono ficilka masdarkiisa uu facla ku yimaado, waaxidaa lagu daraya. Waxaad leedahay raximahu raxmatan waaxida, raxila raxala raxlatan waaxida. Markii ficilkii qiyaaskiisii masdarkii uu ku yimaado faclatun, masdarulmara haddii laga doono waa in waaxida lagu sifeeya. Washada waxaa shaad noqday naxwu ityaanatin wa liqaa'atin yaa shaad noqotay, liannahu waxa weeyaan haddii masdarulmara aad ka doontid, waxay ahayd utyatun wa laqya, atyatun wa laqyatun in lagu keenay ahayd oo faclatun. Marka ficil ataa yaa masdarulmaraheedii Yaa wuxuu ku yimid ityaana iyo laqiya iyo liqaa'atan ku yimid. Waxay ahayd in laqiyatan iyo atyatan in la yidhaahdo oo faclatan lagu keenay ahayd, in ay ku timaado shaad waayo, wasankii laga rabay way khilaaftay. Marka ma dhihi karaysa ani qiyaastan isticmaalaa, shaad ma rabi inaan isticmaalo, lagaama yeelayo, liannahu carabti waxayna isticmaaleen baad aad noqotay inaad isticmaasho. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.